Tartanka Qur'aanka ah waxaa suuro ah xafladaha kale inay iska badan yihiin oo dee sanadadiiba dhowr jeer ama tirsi badan ay soo galaan, laakiin iyagu sanadkiiba mara. Intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayna Ilaah baa mahad leh, waa u mahad celinayaa. Wax khayrna Allah idinku bedela ayaan leeyahay. Waxaan aada u soo dhoweynayaa maanta waxa aynu isugu nimi oo halkan aynu kaga hadlayno masaajidka oo ah Qur'aanka. Geel tegi jiray gartiisa waa yaqaan, laga dhiman jiray dhaxalkiisa waa yaqaan. Waxa keliya oo anfac leh haddii aynu ku dhaqanno adduunka iyo aakhiradaba waa kalaamka Ilaahay iyo sunnada Nebiga. Waxaan rajaxayaa haddii aynu sida uu yahay, sidii culimmadii iyo raggii ka horreeyey ay u sheegayeen aynu u qaadan, inaan waxbabayna ka xumaadeen, col iyo abaar iyo cudur iyo midna inaynaan aragnay, ee aynu ku noolaan lahayn barwaaqo. Markii aynu dhimannana middaa mid ka sii qaalisan aynu tegi lahayn, aynu heli lahayn. Ee ay tahay waxayna haystaa inaynu isagiina hoos u dhignay, wax kale oo anficiisu iska yaryahay ama uusan lahaynna aynu qaymo u yeelnay. Matal, imtixaankii iyo iskoolkii iyo jaamacaddii iyo simisterkii iyo dadka way ku tira badan yihiin. Markii aad dadka dhegaysatid, dhul badan baanan anugu fadhiisan yeelkeedu, nin weyn baan ahay oo war dugsigiisaa fadhiyaayo. Markii aad dadka dhegaysatid, qaymaynta waa lagaga badan yahay, waxyaalo kale baa kaga badan Qur'aanka. Sidaa la'aaligeed baa waxaan aaminsanahay waxyaalaha ayna haystaa inay halkaa inoo ka imaanayaan. Xanuun maragaayo barar iyo mabaaco. Qof Ilaahay ma xaqdiyo hadduu wanaag la yimaado, sida culimmadu bay inoo sheegaysaa ama aynu inagu ogna. Waa ma dhacdo taas. Laakiin haddii uu dembi la yimaado inuu ku masaabaxo, Ilaahay waa u furanta. Laakiin in dulmi laga galo ma jirto. Waxaan qabaa marka waxyaalaha ina haystaa inay tahay waxaynu la nimi oo aynu inagu adeeganay, haddaynu ama bini aadan nahay ama Soomaali nahay. Waxaan leeyahay marka, maahmaah waxaa jirtay saddex ah oo aan mid ka sheegayo ay ka mid tahay badbaadada Ilaahayna sii ahaa. Xabad baa ku dhacday roonaa, tiibi baa ku dhacday roonaa, gaaraa la gadoomay roonaa, aakhir Ilaah waa ku dilay. Dhintaa tahay. Maalintaad dhimatidna wixii kuu yaalay, wixii aad adeegatay iyo qabriga adiga iyo Ilaah weeye. Qof kastoo cimrigiisa la dheeraysiiyana, maalinta loo imaanayo, la kaxaynayo, yoolkiisii waxay la tahay markaas inuusan weli gaarin, laakiin subaxdaa uu ku wajahan yahay. Weligiis boqolaal sana ha gaaro. Mar walba isagoo arrintiisa iyo dantiisa ay la tahay inay qabyo ka tahay baa la kaxaynaya. Ee qof lisaaka meeshii aan ku xisaabtamayey baan joogaa ama waan soo afjaray ma jiro. Kan 100-ka gaaray iyo kan 200 gaaray iyo kan 10-ka gaaray, mid waliba isagoo wax ka qabyo yihiin baa waqtigu ugu imaanaya.
Qof og saacadda uu dhimanayana ma jirto oo laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay inaynu dhimanayno oo marna aynaan badbaadayno oo aynaan mowt ka baxsanayn. Qofkii marka iimaan leh ama caqliga waa garanaya wax ku soo socda inay ku dhow yihiin, marnana ayan ka fogayn. Waxaan leeyahay marka, saynu u badbaadno oo Ilaahayna abuurtay uga badbaadno ciqaabtiisa iyo dhibtiisa, innagu u kala badbaadno colaadda iyo abaarta iyo qaxiga maalin walba ina haysta, aynu uga badbaadno, aynu u noqonno waxayna anfacayo oo aynu wada ognahay oo ah diinta. Waxaad aragtaan in maalin kasta waxbaa la dilayaa, waxbaa la dhacayaa, waxbaa la furanayaa. Haddii adeeggaas adeeg aan ahayn uu qofkaasi haysto, uu mintidkiisa uu diinta iyo qur-aankaa yahay iyo sunnada, kuma uu kicinin inuu qof walaalkiisa naftiisa ama maalkiisa uu dhib u geysto. Intaynaan haddeer maanta masaajidkan joogta ama Garowe joogta ama Puntland joogta ama Soomaaliya joogta, qof keliya oo raba naftiisa iyo maalkiisa iyo makaankiisa in wax la gaarsiiyaa ma jiro. Qof waliba wuxuu jecel yahay ama uu doonayaa inuu hantidiisa iyo naftiisu ay ugu qaalisan tahay. Inta walaalku rabo oo isagana noloshiisu tahayna walaalka intaa wey. Marka waa in laga bilaabaa qof waliba wanaagga iyo quruxda naftiisa iyo gurigiisa, ama aynu dowlad ahaano ama aynu shicib iyo dadweyne ahaano. Haddii aan nabad la helin, nolol la heli maayo. Ilaah baa mahad leh. Waxaynu halkan isugu nimi oo halkaan la isugu keenay waa nabadgelyo. Haddana iyadoo ay sidaa jirto oo Ilaahay wixii aynu isugu nimi ama culimmada ama guddigu uu soo qabanqaabiye ay gabagabadii tahay oo nabadiinoo ku dhacdo, haddana ogaada wax badan baa kale baa dayacan, wax badan baa dayacan. Haddii aan nabad la helin, marka nolol la heli mayo. Dowladda waxaa looga baahan yahay waxa ay dadku u igmaday, mas-uuliyaddeeda qaaday, u dhaaratay, laga sugayo, lagu soo dhoweeyey, cidina ayan ku haysan ee raalli looga yahay in laga helo, in laga helo baa loo baahan yahay. Muuriya naaliyaba waa la joogaa, naftu iga dhicin buu yidhi. Madaxweynihii waa joogaa, wasiiradu waa joogaan, xildhibaanadu waa joogaan. Haddee waxay ila tahay mar haddii madaxweynihii joogo, ku-xigeenkii ninka aan la hadlayaa isaga weeye, oo dadna madaxdaa laga dayaa baa layidhi, daarna albaab baa laga dayaabay. Waa mahadsan tihiin, laakiin wax badan inay dayacan yihiin ogaada. Dadkii dhintaa la yidhi yaa ugu dambeeyey oo qofkaa la sii sidaa. Meel isbitaal oo saaka aan tegey xalay, dad la dilay oo la dhaawacay iyo la furtay baa la keenay. Meel laynoo kama imaan oo dad inoo yimi waxaynama yeelin. Dad caqdiyey oo islaayeyna ma ahayne, dad kale wax yeeleen weeye. Dee Soomaalidu waxay tidhahdaa.
Gelow geedaha hoos u duwo. Waxaa loo baahan yahay waxaa dadka u haysaan in oo laydinka sugayo inay idinka muuqato oo nabadgelyada la ilaaliyo oo loo feejignaado. Dadweynaha waxaan leeyahay, reer Puntland intaasoo malyan weeye, laakiin markii la yidhaahdo yaa maamula, wax yar weeye. Dowladnimadu idinka weeye. Waxa aad doonaysaan in haddayan idinka idinka imaan, dowladdu ma haleeli karto. Sababtay ku tahay far keliya fool ma dhaqdo. Dadka wax biinaya, ama ragga ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, dad inta Ilaahay iska abuuray dalka ku soo daayay maahane, ilmo walba hooyiya, aabiyo, adeer iyo nabadoon buu leeyahay. Ina hebel hebel weeye. Eheliyaddu yay noqon marka qofku markuu wax biiyo inaad ehel u noqotide, ha noqoto eheliyaddu ama mas-uuliyaddu qofku intuu badbaadada ku jiro cidnana uusan waxyeelin inaad wax u qabatid oo isagana ilaalisid, bini'aadamka kalena ka ilaalisid. Ha lagu dadaalo nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la helo, wax kastoo wanaaga waa la helaya, laakiin haddii aan nabadgelyo la helin, dee wax unuunka ka go'an yahay ma noolaado. Waad aragteen qof gacantu go'an tahay, lugu go'an tahay, kellaa laga baxshay xagga iyo xagga, ma jirto. Wax kuryadu go'an tahay oo nool Ilaahay waxba kuma aha, laakiin may jirto. Nolosha iyo jiritaanku kuryadeedu nabadgelyada weeye. Raadiya marka u guntada reer Puntland oo dadweynaha ahow, waxaa noloshiinnu tahay, jiritaankiinnu wuxuu yahay, rabitaankiinnu wuxuu yahay. Haddayan idinka idinka imaan, yaa madaxweyne aan doorannay, wasiirraannu doorannay, berri ku eedbeeli maysaaniin. Waana ognahay oo qof waliba goortii saldhigga la geeyo yaa oo uu wax bi'iyo, aabbe iyo adeer iyo nabadoon iyo anawal meel ay jireen aan la aqoon baa soo baxa, ooba kii dambiilaha ahaa jeelka ugu horreeyo. War wiilkaygu masaajidkuu safka hore ku jiray ama kitaabku akhriyay, ma nin safka hore ku jiraa wax bi'iya? Reer Puntland waaba reer Garowow yaa waynu ladannaha, waa fiicannahay, laakiin waxba ayna ka qabyaahay, qabyada ha la israaciyo. Xafladaha iyo la yidhaahdo hidiya dhaqankan baa lagu qabtaa. Gabadhu dhiil furla iyo haa furla midna ma geyso, jeeray agaanka iyo haruurka saarta. Marka rabitaankeennu ha noqdo wax dhammaystiran, wax qabya ayuu noqon, wax aburanaynu keenno oo ayna ka muuqdo reer Puntland ama reer Garowe. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa dhallinyarada halkaan fadhida oo tartanka, waana u ducaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Adduunka ama muslim ha ahaado ama munaafiq ha ahaadee, qof la faaniyey haddii aad aragtaaniin, qof wakhtigii uu lahaa aan beeldaran wey. Qof dhaliili laga sheegay haddii aad aragtaaniinna, qof wakhtigiisii beeldareeyey wey. In la qabto tartanka Qur-aanka, Ilaah baa mahadle, aad baan u soo dhowaynayaa. Weliba haddii wakhtigu saabaxayo, waxaan odhan lahaa kabil kabil ha laga badiyo oo sannadkii dhowr jeer ha la yidhaahdo.
Si dhadhanka iyo muxubbiga qofku uu u ogaado oo rabitaanku u bato. Kuwa guulaystay maanta khayr iyo barako iyo baraare baan ugu hambalyaynayaa, ugu ducaynayaa. Laakiin waxaa laydinka doonayaa inaad idinkuna halkaas ka sii wadaaniin, kuwa kale oo aan maanta guushu raacinna dib ugu noqotaaniin oo ay inagiisa oo aad si ay sannadka dambe ama bisha dambe ay ayaguna meesha aad maanta joogtaaniin ay u soo gaaraaniin, inaad ugu adeegtaaniin oo ugu soo dhowaysaaniin oo u bartaaniin. Kuwa maanta aan haddee guusha wax ka helinna, waxaa laydinka rabaa reerkii waxaa la yidhi raggii waa ka maqan yahay, rabbi uma rogo. Waxaa laydinka rabaa sanadka dambe qof walbow sidii aad guushaa u qaadan lahayd oo koobaad u geli lahayd, labaad xataa ku dari mayee, inaad timaadid oo aad hambalyadaas aad qaadatid. Waana waxa keliya oo ina anfacaya adduun iyo aakhiraba Qur-aanku. Waxa keliya oo ina anfacaya akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa, waxa keliya oo ina anfacaya weeye. Wax kasta oo wanaaga oo Ilaahayna faray, waxayna faraya oo inoo oggolaanaya aayad qur'aana ama xadiis weeye. Wax kasta oo laynoo diidayo oo layna ka reebayo oo aanayna anfacayno, waxayna ka reebaya intaa weeye, aayadda Qur-aanka iyo xadiiska weeye. Marka inta guulaysatay na Allaha idiin siyaadiyaan leeyahay, inta kalena Allaha idin soo gaarsiiyo. Laakiin waxaa la rabaa inaad raadisaan inaad guulaysataan. Ilaahu guursan ma yahay gablamin, xoodan ma yahay cayray, camal falan ma yahay cadaabin. Saddexdaba Ilaah waa yeeli karaa. Sababtay ku tahay waaba aragnaba waxa hadday dad tahay iyo hadday diin tahay, hadday dunyo tahay, meeluu Ilaah ka keenay mana isagaa keenay. Marka qof walba intaa waa siin karaa, laakiin sabankeedu laguma jiro. Ogaada, maanta tacab baa wax baa lagu helayaa isagoo Ilaahay dankiisa iyo awooddiisa uu leeyahay. Qof waliba waxa uu tabcada buu helayaa, hadday diin tahay iyo hadday dad iyo hadday dunyo tahay, isagoo ay Ilaah u fududahay inuu siiyo. Marka waxaa la rabaa in loo dadaalo diinta, dhallinyaroy. Waad aragtaan iyo maanta idinkaa laydin tartansiinaya, dadka iyaga waa yeelkaa wax u tartansiinaya iyo annaguna mindhay waxaanu moodnay haddaanu saddexda tankii ugu dambeeyey gaarnay mindhay inaan diinta ka weynaanay. De waxaa yaa odayaasha iyadii iyo insha Allah annaguna waxaan rajaxaynaa marka iyaga in nala tartansiiyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa adduun iyo mid.